Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ururka Tawfiiq, maanta waxaan dhex taagannahay gurigii uu ku bukay ama uu ku xanuunsanayay Cabdisamed Indhanuur oo aad shaashadaha hore uga daawateen. Cabdisamed oynu ballan qaadnay dhammaanteenba, ku dal joogay, ku dibad jooga, ku kastoo sadaqad la baxaaya, inaynu waxu tarno si aan uga soo hoyno dhaxanta iyo roobabowga. Maanta waxaa gacanteeda soo gaadhay $600 oo nooga yimida gabadh Kanada degan oo muxsinada oo walaashana oo ugu soo tabarucday Cabdisamed gurigaa loo dhisayo in lagugu daro. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro walaasheen. Waxaa kaloo halkan nagu soo gaadhay $200 oo ka timiday gabadh muxsinada oo iyadna joogta Ottawa. Waxaan iyadana Ilaahay u weydiinaynaa inuu awlaadda u barakeeyo. Halkan waxaa ku haya $138 oo ka yimiday jaaliyadda Denmark, iyagana ugu soo tabarucay Cabdisamed, iyagana waan u ducaynaynaa. Halkan waxaa kaloo ku hayaa $61 oo ka yimiday gabadh muxsinad ah oo aanan garanayn meesha ay joogtay, idaa iskala doontee. Waan u barakaynaynaa dhammaantoodba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Lacagtii horeed halkan ka daawateen iyo taan maanta gacanta ku hayno marka laysku geeyo, waxaanu u haynaa Cabdisamed $1,900. Waxaanu jecelnahay maanta inaanu u dhagax dhigno laba maqsin oo aanu kaga soo xereynayno isaga iyo waalidkiisa iyo awlaadoodaba dhaxamaha iyo roobabowga, haddii Ilaahay nala dhammeeyo. Waxaan jecelnahay, waad wada garanaysiin $1,900 halka ay taagan tahay iyo waxa ay tarto. Waxaan jecelnahay inaad nagala wada qayb qaadataan dhammaantiinba. Maantana waxaan dhigaynaa dhagaxii u horreeyey si aan ugu bilowno, annagoo idin sugaynaa dhammaan inta khayrka jecela jannada doonaysa.
Sidaa ay Rooda soo sheegtay, waxaan dhagax dhigaynaa maanta guriga Cabdisamed Indhanuur oo ah wiil yaroon horey shaashadaha uga soo daynay oo aada u dhibaataysan. Kaaga darane aawo maxaa aad aragtaane uu gurigii uu ku googo-ay, jiingad cid la dhex jiifa, roobka iyo dabaysha iyo dhaxantu intaba ay ku dhacaso. Annagu waxaan ballan qaadanaa ururka samafalka ee Tawfiiq haddaan nahay sidii aanu ugu dhisi lahayn een subax kasta dhaxantaa ugu soo kalihi lahayn, eenu u garab taagnaan lahayn inta ay wastaadadu dhisayaan iyo shaqaaluhu. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa si naxariis leh in aad usoo dhammaystirtaan labadaa maqsin si ay dhaxanta iyo dabaysha iyo roobo uga galaan. Waxaanan u mahadnaqayaa oon jasaakum Allahu khayran jasaa leeyahay in Alle intii lacagaha soo dirtay ee muxsiniinta ah. Inta kalena waxaan leeyahay sidaad usoo diri lahaydin Allah idin waafajiyo. Waanad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Saa horeba hadalka loo soo sheegay, waxaan taagannahay xaafaddii Cabdisamed Indhanuur oon maanta u dhagax dhigayno laba maqsin iyo kaniifkoogii, insha Allah. Walaalahayaga muxsiniinta ee jooga meel kaste ee soo dirsaday lacagtaas, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro maalinta qiyaamaha. Waxaanaad ogtihiin inay bishii Disembar bilaabatay. Qof xanuunsanayana waad ogtihiin dhibtiisa iyo maxay ahayday hawshiisa. Insha Allah waxaan leenahay inaga Ilaahay ka rajaynaynaa in ay aad wax badan soo qabataan, annaguna wixii karaanka iyaga aan qabanno ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaana nala joogto Madiino oo hooyadii wii Cabdisamed haysay, insha Allah.